Madaxweyne Xaaf, waxaan ku weydiinahayaa horta inaad na salaanto marka hore. Ku waraysan mayno wallaahi haddaadan na salaamin. Salaan aniga iyo dadka kulli na salaan.
Dhammaan aad iyo aad baan maaragtay idiin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, Xaafow. Adiga iyo Xasan Cali Khayre inaad isfeertaan keliyaha idiin dhiman, wax aad isku reebateen male. Bal maxay idinku haysataa niyahow dowladda Nabad iyo Nolol? Maxay idinku haysataa?
Annaga waxaa nala ku haystaa wax kale maaha. Aniga dastuurka Soomaaliya waxaa ku taala qofka marka la doorto waqtigiisu waa 4 sano. Madaxweyne marka la doorto waa 4 sano. Hadda 2 sana jooga, labadii kaliya iga gooyo talow.
Ma naqaan wax kaa gooyey, xay tahay yaa iga gooyey. Weligay ma arag 2 sanoo la goynayo. Niyow Xaafow, annaga miyaa nagu ciyaaraysaa? Adeerow gacaliye, noo sheeg waaye adiga wax kaa gooyey 2 sano.
Waxaa iga gooyey keliya kuma rabno, culays miiran baa tahay, wax daranoo annaan rabin baad sheegtaa, niyow nadaa.
Waa ognahay iska tag inaadan ku tegayn, oo inta Gaalkacyo tagtay baa tidhi islaantii Galmudug ahayd rajactu, hal dalqaan ku soo ceshaday. Waa ku ognahay adeer, laakiin niyow Xaafow, dowladdu marna ma ku gorgorisay oo lacag ma kuu sheegtay? Ilaahay ka baqa, dambeen ha noo sheegin.
Ilaahay baa igu og inaan maaragtay cid lagu gorgoriyaa jirin, waxaana liigu gorgoriyo.
Taas waa ognahay Xaafow in lagu gorgorinahayo, ciyaaryahan laandheeraa oo farta ka xiran baa taha, laakiin weligaa ma yeesha? Ilaahay ka cabsee.
Laakiin anigu nin la gorgorin kara maahi, mana socdo.
Xaafow, markaad tidhi Hobyo shidaalkeeda waa la soo saari karaa, bil baana lagu qodi karaa, oo aad beesha caalamka iyo dowladda aad u gudbisay, ammaan baan badnayda, maxay kuugu jawaabeen horta?
Waxa laygu haystaa waa sheegin warkaas.
Gaalkacyo dhan waxaa laysla marahayaa ninka Xaafa carabiga Ilaahay waa ku dhiba oo carabi ma yaqaan. Arrintaa maxaa ka leedaha nin yahow? Bal wax tus dadkan kaa dabalusha.
Man sharafa nafsahu fahuwa shariif.
Maasha Allah, maasha Allah, inay quusan doonaan waan u malaynhayaa. Aan ka gudubno reer Dhuusamareeb. Markaad madaxweyne u noqotay, niman Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo iska digriya, walaalow, markaad khudbaynayso kuma sacbiyaan. Horta niyow dhibaatadaas mayla aragta? Anugu waa arkee.
Reer Dhuusamareeb waxbaan ku arkayo, sacabka aad bay bakhiil u yihiin.
War hadda adeer Xaafow inaad isku kalsoon tahan moodi jiraye, maxay taha la ii sacbiyo? Sacab muxuu soo kordhiyaa niyahow? War baa wax tarahaye, muxuu soo kordhiyaa sacab?
Sacabka qofka khudbaynahaya ama heesahaya ama gabyahaya waa guwaabiyaayo geesinimu.
Waa sax wallaahi, waa sax in lagu sacbiyo, waad astahayshaa Xaafow, laandheeraa taha. Laakiin Xaafow walaalow, nin sacadaha tahay oo Cabdallah, siyaaradii Cabdalliya Cawareerena waa soo dhowdaha, miyaadan aadayn siyaarada Cabdalliya Cawareere?
Warba qur-aan akhrisano, hadda waa waktigii siyaarada Cabdaliya Cawareere aan aadno.
Madaxweyne, siyaarada Cabdalliya Cawareere weli lama gaarin bay dadku leeyihiin. Haddaad adigu ka warhayso, maxaa ka dhiman? Meeqa beri baa ka dhiman?
Wallaahi 15 beri baa ka hartay.
Adeer Xaafow, dadku sidaadoo kale ma jeeba buurna, koob shaaha ma shuban karno. Markaasaa leedahay Cabdalliya Cawareeraan aadna siyaartooda. Diyaaradda qaali weeye tigidka wallaahi.
Bal inta tagnoo diyaarad qaadano, hadda waa rakhiise, aan meesha soo istaagno ka soo ducaysano.
Waayaha, waayaha madaxweyne, waa kaa yeelnay. Awowayaal Cabdalliya Cawareere waa ka soo ducaysanaynaa. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Galmudug ay yeelato Cabdalliya Cawareere ka soo ducaysta na yiri baa taha, waana kaa yeelna. Laakiin niyahu Cabdalliya Cawareere Al-Itixaad bay dhaleen, Al-Islaax bay dhaleen, Suufiyay dhaleen. Haddee dadkaasee laga yeelhayaa? Iyaguna Al-Itixaad mana raacahayaan?
Yaa oo ilmaalayaalo, Alislaaxa iyo Itixaadka iyo xagga naga dhiga. Horta aan suufinimadii u laaban hal mar ayadaan ku barwaaqa u jeedeen.
Waa yahay adeer Xaafow, tala fiican baan na siisay. Al-Itixaad waa ka haraynaa, suufi baan raacaynaa, awowayaal Cabdalliya Cawareerena waa ka soo ducaysanaynaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin Wasiir Sabriye waxaad ku wareejisay wakaalad, dadkuna waxay yidhaahdeen wakaaladaasi Galmudug oo dhan buu uga tanaasulay Xaaf. Maxaa ka jira? Bal noo macnee wakaaladaas.
Aniga markii lalahaa waxaad ku wareejisay xil kuma wareejin anugu wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan siiyey wakaalad. Wakaalad magaceeda wax taqaaniin. Maka wakaaladda haddii qofku wixii adu wakiilatay xumeeyo, dee waxaad ku khasban tahay inaad kala soo laabatid.
Haa, haddaan ku fahanay, aad bay nooga dhadhacda. Laakiin Qarfaan hadda Dhuusamareeb buu joogaa, dowlad iyo maamul goboleed iyo waxbuu dhisahayaa, Qoorqoor bayna wataan baan isleeyaha dowladdu. Marka arrintaa maxaa ka leedahay?
Caawa Qarafaan iyo wuxuu la fadhiyaa Dhuusamareeb waa baadil, waxa uu dhisay waa baadil.
Waa yahay, wasiir Qarfaan bartiisa Facebooka wuxuu soo dhiga inuu berri madaxweyne dooranahayo. Madaxweynihii hore oo adiga uu kala jeedo iyo kuwii kasii horreeyana wuxuu ka codsaday inay taageeraan. Arrintaa maxaa ka leedahay? Manase taageeri doontaa?
Aniga waxaa berrito waxaan dooranaynaa madaxweyne cusub. Madaxweynihii hore iyo dad kalena waxaan ka rajeynaya inuu la heshiiyo. Bal yaa u dirsaday doorashada? Cid u dirsatay ma jirto.
Waayaha, ijiid aan ku jiiday waa gacmadaalis. Xaafow adeerow gacaliye, hadda maxaa samaynaa? Waaya, annagu waad ku dulbaabaana adiga iyo dowladda. Haddaan nahay reer Galmudug, baktigaa noo xalaala. Maxaa xala? Bal noo sheeg hadda, maxaa xala?
Hal waxaa weeye, Soomaaliya dowladda loo dhiso.
Midda hadda jirtana, Nabad iyo Nolol, ayadoo maxaa ku samaynaynaa? Maysan dowlad ahayn?
Wax jira maaha tan.
Waayaha, madaxweyne Xaafow, geesi tol waayaa taa. Ilaa Maxamed Siyaad Barre nin iska soo qaraabanahayey oo wax iska soo qarbudahayay baa tahay. Macaa jaad waa ka soo shaqaysay. Alla maxaa laandheerataa. Marka waxaan rabnaa inaad noo ducayso, noo ducayso, noo duce, adeer gacaliyo, noo duce, noo duce.
Cudur baa nahay, cudurka Allah naga saaro, Ilaahay caafimaad hana siiyo dadkayga, Ilaahay maaragtay towbadda ha ku sugo, dariiqa saxa Allah ha ku sugo, inay ismaqlaan, inay istaakuleeyaan, Ilaahay ha ku hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka waraysiga kaftanka siyaasadda. Waxaana berri inoogu xigi doona, insha Allah, Sambaloolshe. Insha Allah waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abwaan Xarago. 8 saac bariga Afrika saacaddu markay taan soo gelinayaa, balse waa inaad 1000 share gaarsiisaan. Assalaamu calaykum.